بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii ku tadaburka Qur-aanka Kariimka ah ee bishaan Ramadaan aan ugu talagalnay. Maanta waa xalaqadiisii 25aad. Waxaan maanta dul istaagaynaa, walaalayaal, Suuratu Saafaat. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Waxaan kula talinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo dhan in 10kan beri ay ka faa'iidaystaan, ay raadiyaan leylatulqadrigii, soomka iyo cibaadaadka iyo qiraa'atulqur'aanka iyo silatul arxaamka la badiyo. Waa fursad waxaa laga yaabaa in sanadka dambe aysan nagu soo laabanin. Maanta hadduu Alla idmo, walaalayaal, Suuratu Saafaat ayaan diraaseynaynaa. Waa suurad maki ah oo suubanaha sala Allahu alay wasalam intuu Maka ku noolaa kusoo degtay. Waxayna ka kooban tahay 182 aayadood. Waxayna ka mid tahay suuradaha loo yaqaano suwar almathani. Waa suuradaha gaagaaban oo ka bilaabmaysa ilaa suuradda Yaasiin ilaa inta laga gaarayo suuradda Qaaf. Inta ka hooseysana waa maaragtay subcigii khamiisaad sidai Soomaalida u taqaanay. Suuraddan Saafaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabmay qasam, dhaar. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartay malaa'igta. Alla wuxuu yidhi: "Waasaafaati safaa, fazaajiraati zajra, faataaliyaati dikra, ina ilaahakum lawaaxid." Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igtu ku dhaartay marka ay safan yihiin oo ay heegan u yihiin, diyaar u yihiin awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay fuliyaan. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Asaafaati safaa", malaa'igtii safneed, heeganka ku jirtay, diyaarsaneed. Malaa'igtu waxay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxayna ka mid tahay arkaanta iimaanka oo loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu rumeeyo. Arkaanta lixda aheed oo ugu horreysay: aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharih. Marka waa rukniga labaad ee iimaanka, waana makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray nuur iyo iftiin. Allana subxaana wa tacaala uu u abuuray wadaa'if iyo shaqooyin kala duwan ay dhulka ka hayaan. Malaa'igta waxaa ugu weyn Malakul Jibriil oo ah sayid almalaa'ika, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu u wakiilay inuu waxyiga mas-uul ka ahaado. Nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin, waatuu Alla subxana wa tacaala Suuratu Shucaraa ku yidhi. Waxaa kaloo madaxda malaa'igta ka mid ah Mikaa'iil. Alla subxaanahu wa tacaala uu u wakiishaday nolosha aadanaha iyo roobabka inuu maaragtay mas-uul ka ahaado. Waxaa ka mid ah Israafiil oo Alla subxaanahu wa tacaala uu mas-uul uga dhigay adduunka markii la rogayo inuu maaragtay buunka yeeriyo, nafkhata aluulaa, faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Waxaa ka mid ah Malakulmowt oo Alla subxaanahu wa tacaala uu u wakiishaday aadanaha inuu ruuxda ka qaado. Afartaasba waxay ka mid yihiin madaxda malaa'igta. Malaa'igta kuwo badan oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay u kala diray shaqooyin. Kuwana carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku tawaafaan. Waatuu Alla subxaanahu wa tacaala uu Suuratu Zumar dhammaadkeeda uu ku yidhi: "Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin." Alla subxaanahu wa tacaala marka suuraddan hordhacayda wuxuu uga hadlaya malaa'igta iyo samaawaadka iyo jinniga. Malaa'igtuna waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala nuur uu ka abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Iyo jinniga oo ka mida makhluuqaadka Ilaahay, Alla uu ka abuuray dab, kuwo ka mid ahaa mu'miniina, kuwo ka midana waa shayaaiin, sidaasayna u badan yihiin. Cirku Alla subxaanahu wa tacaala suuradda hordhacda ka hadlay: "Inaa zayanna asamaa addunya biziinatin alkawaakib waxifda min kuli shaytaani maarid, laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kuli jaanib." Yacni Cirka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku qurxiyey nujuumta iyo xidigaha iyo kawaakibta. Waxaa ka mid a shaqooyinka xidigaha ay qabtaan inay yihiin ziinatan lisamaa. Cirku Ilahi subxana wa tacaala ku qurxiyey. Waxaa ka mid a shaqooyinkooda wa xifdan min kuli shaytaanin maarid, shayaadiinta isku dayaaya inuu maaragtay waxyiga iyo amarka samaawaadka Alla subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa ay ku wada hadlaan inay dhegeystaan oo soo maarata xadaan, inay ka xifdiyaan oo ay u noqdaan rujuuman lishayaaiin, siduu Alla subxana wa tacaala ku yidhi suuratu Aljin. Wuxuu kaloo Ilahi subxana wa tacaala uga dhiga shaqo, sida suuratu Naxli baan kusoo qaadanay, wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Yacni aadanihii waxay u yihiin maarata calaamaad iyo miday ku hanuunaan. Waxaa lagu gartaa tawqiidaadka, waktiga, jihaadka meeshay kaa xigaan, maarata taariikhda, intaba waxay u yihiin calaamad bay u yihiin xidiguhu. Suuraddan, walaalayaal, waa suuratu libtilaa, waa imtixaan. Allah subxaana wa tacaala imtixaanka uu ku imtixaanayo isku dhiib haddaadan xataa garanaynin waxa lagu imtixaanayo. Waa alistislaamu lilaahi cinda alibtilaa. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankiisa inaad isku dhiibtid haddaadan xataa garanaynin mararka qaarkood waxa lagu imtixaanayo. Allah subxana wa tacala marka suuradda wuxuu ku soo qaadanayaa qeyb ka mida ambiyadiisa: Nebi Nuux calayhi asalaam, Nebi Ibraahim calayhi asalaam, Isxaaq iyo Yacquub, Muusa iyo Ilyaas, Nebi Yunis iyo Nebi Luut, calayhim wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Allah subxaanahu wa tacaala marka nebi kasta uu maaragtay soo qaado imtixaan la ibtileeyey buu Allah subxana wa tacaala ka hadlaya, kadib sida loo badbaadiyey buu Allah subxana wa tacaala ka sheekeynaya. Wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala nebiyadaas dhan ku wada leeyahay: salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, nabadgelye ha ahaato Nebi Nuux korkiisa. Salaamun calaa Ibraahim. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: salaamun calaa Muusa wa Haaruun, aayadda 120aad. Alla wuxuu leeyahay: salaamun calaa Ilyaasiin, 130 aayadda ah. Nebi kasta nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Qaabkaasay suuraddu ku soconaysaa. Wuxuu kaloo Alla subxana wa tacaala leeyahay markuu nebi walba ka sheekeeyo: inahu min cibaadina almukhlasiin. Nebigaas wuxuu ka mid yahay addoommadeenna weliba khaaliska ah oo aan maaragtay khaaska uga dhignay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa iyo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inahu min cibaadina almu'miniin. Nabi Ibraahim alla wuxuu ku leeyahay: inahu min cibaadina almu'miniin, aayadda 111aad. Inahumaa min cibaadina almu'miniin, Nabi Muuse, Nebi Haaruun, aayadda 122aad. Inahu min cibaadina almu'miniin, aayadda 132 oo Ilyaas calayhi asalaam. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wadaya. Wuxuu Alla kusoo gabagabeynaya suuradda asagoo Ilahi subxana wa tacaala nabadgelyo siinaya nebiyadii oo dhan inta suuraddan lagu sheegay iyo ambiyadii kale oo dhan si u dhan yihiin. Alla muxuu yidhi? Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, aayadda 181aad. Alla ayaa xumaanoo dhan ka nasahan, nabadoo dhanna ha ahaato mursaliinta korkooda. Wasalaamun cala almursaliin, xamdi iyo mahadnaqna ha ahaato Allaha rabbi alcaalamiinka ah. Suuradda marka qaabkaasi, walaalayaal, ay ku socotaa waa imtixaan iyo ibtilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu marsiiyo, aadanayaasha dhan uu marsiiyo, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala la mariyo. Laakiin nebi kasta markuu Ilahay subxana wa tacaala uu ibtileeyey, imtixaan uu mariyey, ay u dulqaateen, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajada iyo makaanada uu gaarsiiyey buu qeybo ka mida noo taabtay. Alle wuxuu leeyahay Nebi Nuux asagoo ka hadlaya aayadda 75aad: walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Yani Nebi Nuux baa noo dhawaaqay, noo yeeray qayladhaan, Ilaahu iga soo gaar, qoomkaygu ay rumeyn waayeen. Markii Alla subxaanahu wa tacaala dartiis uu dadka u gaarsiinaya dacwada 950 sano, Alla wuxuu yidhi: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waxaan rumeeyey dad aad iyo aad u kooban. Alla wuxuu leeyahay suuratu Huud: famaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yar baa rumeeyey. Intaa markuu dacwada dadka gaarsiinayay ee maqli waayeen, si hoose iyo si kore iyo si gurub guruuba iyo si koox koox ahba, Alla subxaanahu wa tacaala buu bariyey: Ilaahu iga soo gaar. Walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Alla subxana wa tacaala wuxuu uga sheekeynayaa suuratu Alqamar: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin Qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Alla markuu yidhi walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Asaga iyo ehelkiisaan waxaan ka badbaadinay imtixaankii weynaayu ahaa biyihii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku maasheeyey qoomkiisii. Cirkana biyuu keenay, dhulkiina biyihii buu hayey, ilihii baa biyo soo daayey, buurihii bay ka soo degeen. Marka waxaa qaaday biyo faamilkiisii. Alla yuu badbaadiyey? Faamilkiisii buu badbaadiyey. Faamilkiisii marka waa kuwa asaga uu ehelkiisii ahaa laakiin rumeeyey, iyo muslimiintii kaloo rumeeyey Nabi Nuux calayhi asalaam. Faamilkiisii marka xaaskiisii kuma jirin oo waatay ay Alla subxana wa tacaala ku gaaloobaday. Alla wuxuu leeyahay suuratu Taxriim: wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Wiilashiisii afar bay ahaayeen, Saam iyo Xaam iyo Yaafith iyo Kancaan. Saddex baa rumeeyey. Mid la dhihi jira Kancaan waatuu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ila man raxim. Marka Alle wuxuu yidhi wanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Faamilkiisa marka waa intii rumeeyey iyo cadadkii kaleoo mu'miniinta ahaa oo lagu qiyaasay 80 ilaa iyo 85 meelahaas, aad aan u badnayn. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Yacni dadkii kale oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarankoodii ma uusan badin. Waxaa tarmay saddexdiisi wiil oo Saam iyo Xaam iyo Yaafith ahaa. Nabi Nuux marka wuxuu ku noolaa Ciraaq, dhulka Muusil iyo la yihahdo ku noolaa. Intii marka badbaaday wiilashiisaasaa taran yeeshay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa reer Bani Aadan oo dhan waxay ku wada abtirsadaan mar labaad Nebi Nuux calayhi asalaam. Waxay ku tirsadaan reer Aadam ku abtirsadaan Nebi Nuux calayhi asalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Nebi Nuux inuu ahaa abulbashar mar labaad, lianna bini aadamka si u dhan yahay waxay ku abtirsanayaan duriyadiisii saddexda ahayd, kadibna waxay ku sii abtirsanayeen Nebi Aadan calayhi asalaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahay waina min shiicatihi la Ibraahim, aayadda 83aad markuu Alla ka soo sheekiyey Nebi Nuux. Yani waxaa ka mid ahaa ansaartiisa iyo duriyadiisa iyo faamilkiisa Ibraahim calayhi asalaam. Marka Ibraahim wuxuu ka mid ahaa duriyaddii Nebi Nuux ku abtirsanaysay, ehelkiisina waa uu ahaa, diintana waxay ku ahaayeen ikhway ku ahaayeen. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala imtixaankii Nebi Ibraahim la imtixaanay ayuu suuradan uga sheekeeyey. Waa imtixaankii koowaadoo maarata faamilkiisii markay dabka ku rideen. Alla wuxuu leeyahay aayadda 97aad: qaaluu bnuu lahu bunyaanan faalquuhu fi ljaxiim. Suurat Lambiyana waa kusoo qaadanay. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin. Yani inay imtixaanaan oo ay dhibaateeyaan oo ay dhakaraan bay ugu talagaleen, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim waa uu badbaadiyey. Wa qaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin rabbi hablii min alsaalixiin. Nebi Ibraahim asagoo waayeela 80 iyo xoogaa jira buu Alla subxana wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey Nebi Ismaaciil calayhi asalaam. Markuu Nebi Ismaaciil ugu bishaareeyey, Alla wuxuu yidhi fabasharnaahu bigulaamin xaliim oo xa ah. Yani waxaa loogu bishaareeyey wiil dulqaad badan, xilmi leh, sabar leh. Markii Nebi Isxaaq Alla loogu ugu bishaareyna muxuu yidhi? Fabasharnaahu bigulaamin caliim. Wiil waxaan ugu bishaareynay Nebi Ibraahim cilmi leh. Kaasi wuxuu ahaa Isxaaq. Nebi Ismaaciilna Alle wuxuu ku tilmaamay xaliim, waa nin dulqaad badan oo sabar leh. Marka kelmaddaas xaliim waxay munaasib u tahay qisadan Alla subxana wa tacaala uu suuradda Saafaad kusoo qaatay, dhex martay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa calayhima assalaam. Ilan qisadaanu markii Nebi Ibraahim la amray in wiilkiisa Ismaaciil ahaa uu gooraco, Alla subxana wa tacaala wuxuu kusoo qaatay suuratu Saafaat, asagoo Alla subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim uga sheekeeyey suurado badan. Albaqra looga sheekeeyey, Alacraaf baa looga sheekeeyey, oo suuratu Ibraahim oo dhan buu Alla subxana wa tacaala u kali yeelay qisada Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Suuratu Alambiya baa looga sheekeeyey. Haddana qisadaas Nebi Ibraahim in la amray wiilkiisa inuu gowraco, Alla subxana wa tacaala si khaas wuxuu ugu soo qaatay suuratu Saafaat. Talow munaasabadaas maxay tahay? Waan soo sheegnay oo suuraddana waxay tahay suuratu libtilaa. Qofka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku imtixaanaa mararka qaarkood wax uusan garanaynin munaasabadda ka dambaysa iyo xikmadda ka dambaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad qaadatid amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa haddaadan garanaynin waxa lagaa rabo. Alla subxana wa tacaala Nebi Ibraahim wuxuu siiyey wiilkiisii Ismaaciil ahaa asagoo da'ah. Ismaaciil wuu koray, wuxuu ku koray Maka Almukarama. Dhowr iyo toban, 13, 14 buu gaaray markuu xoogga yeeshay oo bilaadanka yani ay aada ugu farxaan duriyadooda, ku indha qabowsadaan, Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maarata ku raaxaystaan, xoogooda ay filayaan inay wax ka helaan, baarul waalideyn inay u noqdaan. Oo weliba Nabi Ismaaciil calayhi salaam uu dhalinyar xooggan 14 jir u noqday buu Alla subxaana wa tacaala mar labaad imtixaanay Nabi Ibraahim. Muxuu yidhi Alla subxana wa tacala aayadda 102? Falamaa balaga macahu sacya, yacni markuu Nebi Ismaaciil u gaaray waktigii oo xoogga lahaa, nashaadka uu lahaa, xayiga uu ahaa, uu soconayey, ordayey, wax qabanayey. Falamaa balaga macahu sacya, asacya waxaa weeye waa qofka inuu dadaalo, uu active yahay, uu xayi uu yahay, uu shaqaynayo. Waana marka 14, 15, 16 dhalinyarta ay ugu fiican yihiin oo ugu xoogan yihiin. Alle wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Nebi Ibraahim wuxuu ku riyooday wiilkiisa oo uu gowracayo. Si toosa looguma waxyoonin, laakiin riyaa loogu waxyooday. Ambiyada markaa ra'yigooda si toosaha malaa'ig loogu soo diraa, ama Ilaah baa la hadlay subxaanahu wa tacaala, ama riyo Ilaahay wax ku tusaa. Marka midda ugu hooseysa waxa weye darajaadka waa midda riyada lagu tuso, oo waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo waa ismootiisa oo kale taxta, laakiin waxaa la fiirinayaa, la tastigaraynayaa, imtixaan la imtixaanaya Nebi Ibraahim iyo suu amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qaadanayo. Ilahay hadduu damco malakul Jibriil buu usoo diri karay, si toosuu ula hadli karay, laakiin waa riyaa loogu keenay in wiilkiisa uu qalo. Markaas wuxuu u yimid wiilkiisa, wuxuu ku yidhi: fandur maada tara, maxaad aragtaa wiilkeygiyo? Sidee u aragtaa yani amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Nabi Ismaaciil muxuu xaq u lahaa? Inuu cararo ama ordo ama uu yidhahdo: yaa abati, anigu wiilkaagii baan ahay, maxaa ii gowracaysaa? Maxaa sidaas iigu maarata samaynaysaa? Yaa abati, Ilaahay dib ugu noqo, Ilaahay bari. Oo maaragtay hadal kuma soo celinin Nabi Ismaaciil aabihiis, Nabi Ibraahimna hadal kuma soo celinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wiilkii yaraa muxuu yidhi? Yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba wuxuu Alla uu ku amrayo samay. Satajidunii in shaaa Allahu min asaabiriin, yani waxaad iigu ogaan doontaa inaan ka mid noqdo hadduu Alla idmo kuwa sabra markaad ii gowracaysid. Muusan dhihin satajidunii in shaaa Allahu saabira, ma uusan faanin Ismaaciil. Waxaan ka mid noqonayaa buu yidhi min asaabiriin, mid un ka mid ah, waaxid min asaabiriin. Intaas waxay ka ahayd tawaaduc iyo ixtiraam uu naftiisa ixtiraamayo Ismaaciil calayhi asalaam. Alle wuxuu yidhi aayadda 103: falamaa aslamaa, markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay u hogaansanaadeen. Aslamaa waana asalka suuradda, alistislaamu lilaahi subxaanahu wa tacala. Falamaa aslamaa, markay amarkii Ilaahi subxana wa tacaala u hogaansameen oo watallahu liljabiin, wiilkiisa uu dhinac u seexiyey, leanna wejigiisa iyo wejigiisa in isku dhacaan ma rabo. Yani indhahaaga indhaha wiilkaaga kuma dhufan karti adoo gowracaya, leanna indhaha wiilkaaga waa indhaha ku raaxaysan jirtay oo quratu acyun ahaa, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ma awoodid inaad wiilkaaga yani aad labada indhoonta isku dhufataan haddana aad gowracdid. Dhinac dhinac buu u seexiyey. Markaasu Alle wuxuu yidhi: wanaadaynaahu an yaa Ibraahim, waa u dhawaaqnay, qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Yacni ru'yadii iyo maaragtay riyadii waad ka run sheegtay, waa ka dhabaysay. Ina kadalika najzi almuxsiniin, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Aayaddaas hoos ka calaamadii, aayadda 106, shan calaamad hoos dhig. Lahuwa albalaa'u almubiin, imtixaan dhab ah wey taasu, in wiilkaaga lagu yidhahdo gowrac adigoo da'ah oo aadan ciyaal weli hore u dhalin oo cunugii ugu horreeyaa dhashay, haddana markuu dhowr iyo toban sano soo gaaray oo xooggiisa aad rabtid inaad manaafacsatid lagu yidhi gowrac. Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Allah subxana wa tacala wuxuu ku furfurtay wan weyn oo cirka laga soo dejiyey. Wataraknaa calayhi fi alaakhiriin, salaamun calaa Ibraahim, naxariis iyo nabad Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadalika najzi almuxsiniin, inahu min cibaadina almu'miniin. Markaas kadib buu Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min alsaalixiin. Markuu amarka Ilahi subxana wa tacaala qaatay, imtixaankii uu ku baasay, baa wiil kale loogu bedelo oo Isxaaq ahaa. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Qaabkaas marka suuraddu ay ku socotaa. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda 139: wa ina Yuunusa lamina almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Yani waxaa cajiiba, nebiyadii hore o dhan Alla subxana wa tacala wuxuu dhahayay salaamun calaa Ibraahim, laakiin Nebi Yuunus calayhi salaam kelmaddaas Ilaahay subxana wa tacaala uguma darin. Wa ina Yuunusa lamina almursaliin, Nebi Yuunus wuxuu ka mid yahay Rususha Allah subxaana wa tacaala uu soo diray. Id abaqa ila alfulki almashxuun, markii uu yani uu magaaladiisii ka tagay oo dooni buuxda uu raacay, isla markii Ilahi subxana wa tacaala qisadii markuu gadooday buu hore ka soo qabtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Runtii Nebi Yuunus qisadiisa Alla subxana wa tacaala wuxuu uga sheekeeyey Suurat Alambiyaa, ayadoo faahfaahsanna Suuratu Saafaat buu Alla subxaanahu wa tacaala uga hadlaya. Suuratu Yunis oo loo bixiyey magaciisa Alla subxana wa tacaala ugu magac darayna, Alla subxaana wa tacaala hal aayad keliya uga soo qaatay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Suuraddaas waa Suuratu Yunis, isagaa loogu magac daray. Haddana Alla subxaana wa tacala wuxuu ka soo qaatay aayaddaas markii faamilkiisii ay Alla subxana wa tacaala ay risaaladiisii ku beeniyeen, Alla uu ciqaab u soo dejiyey, inay Ilaahay subxana wa tacaala baryeen oo Alla subxana wa tacaala ciqaabtii ka dulqaaday. Suuratu Lambiyana qayb baa looga soo qaatay, laakiin Alla wuxuu ku faahfaahiyey aayadahan, aayadda 139 ilaa inta laga gaarayo aayadda 148. Nebi Yuunus calayhi asalaam wuxuu noolaa 800 oo sano ka hor Nebi Ciise calayhi asalaam, qarnigii sideedaad qabla Ciisa calayhi salaam buu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam duriyadiisii. Wuxuu ku noolaa Falastiin. Waxaa loo diray magaalo la yihahdo Naynawa oo ku taala Ciraaq inuu maaragtay dadkaas dacwo gaarsiiyo. Isagoo reer Falastiin buu ahaa, laakiin magaaladaas Naynawa oo Ciraaq, Muusil iyo dhinaca u dhow xuduudaha Turkigay ah, dad deganaa buu Alla subxaana wa tacaala u diray. Wuxuu yidhi: "Dadkaas u tag, cibaadada gaarsiin." Dadkaas waxay ahaayeen dad la dhihi jiray Ashuuriyiin iyo dad ahaa reer Bani Israa'iil isku dhex jiray ahaayeen. Ashuuriyiintu marka waxay ahaayeen boqortooyo hore, almamlaka Alaashuuriya la dhihi jiray, oo mamlakaadkii hore hore oo Ciraaq ahaa ka mid aheyd. Waqtiyadaasuu Alla subxaana wa tacaala u diray Nebi Yuunus. Nebi Yuunus marka qoomkiibuu u tegey, cibaadada Ilahi subxana wa tacaala buu gaarsiiyey. Wuxuu ahaa nebi aad iyo aad u ixtiraam badan, karaamo badan. Nabigana sal alla alay slam uu yidhi: "Qof dhihi kara ma jiro ana khayrun min Yunis ibni Matta, ma jiro qof dhihi kara anaa ka khayr badan Nebi Yuunus." Laanna Nebi Yuunus calayhi salaam wuxuu ahaa nin karaamo badan, khayrna badan. Aabihiisna Mata baa la dhihi jiray, sida xadiidkii Imaam Albukhaari ba uu wari hadda aan sheegnay. Qofna ma dhihi karo ana khayrun min Yunis ibni Matta. Riwaayaad baa jira dhahaya Mata hooyadiis bay ahayd, laakiin sida saxda ah waa aabihiis. Waxaa la yidhahdaa markuu muddo marka 40 sano dacwadii gaarsiinayey bay dacwadiisii maqli waayeen, way ku madax adkaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala buu baryey inuu qoomkan halaaggii u keeno. Halaaggii baa marka kasoo dibdhacay. Markii halaaggii uu kasoo dibdhacay, dacwadii laga qaadan waayey, buu ka carooday, wuu kasoo hijrooday. Marka Nebi Yuunus calayhi asalaam, Alla wuxuu yidhi: "Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayh." Wadannuuni yani saaxibu alxuut, ninkii xuutka u saaxiibka ahaa. Suuratu Nuun buu Alla ku sheegay, Suuratu Alqalam. Wadannuunina Suuratu Alambiya buu Alla ku sheegay, yani ninkii nibiriga u saaxiibka ahaa. Saaxiib buu Alla subxana wa tacaala ku tilmaamay. Wa maca dalika wuxuuna saaxiib la ahaa saacado ama maalmo, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala saaxiib inuu yahaa buu ku sheegay. Markii marka uu baxay ba wuxuu tegey doon. Waxaa la yihahdaa wuxuu doonta ka raacay Yafa, magaalo la yidhaahdo hadda waxay ku dhex taallaa ama ay ka tirsan tahay meeshaa nimankan Israa'iil ay haystaan oo Tel Abiib la yidhaahdo, Falastiin ka mid a. Yafa magaalo la yihahdo, magaalo waxay ahayd cajiib ahoo hore oo qiimo badan. Wuxuuna u socday Tartuus, magaalo la yidhaahdo oo badda dhexe, Baxr Alabyad Almutawasit, Falastiin iyo waxay u dhexaysaa Turkiga dhinaceeda kale, gebigeeda kale Turkiga magaaladaas raacsan tahay. Tartuus baa la yihahdaa, waa magaalo qiimo badan oo taariikhi ah. Waxaa la yihahdaa waxaa ku geeriyooday Ma'muun oo kuba aasanba, waana magaalo taariikhi ah runtii cajiiba. Magaaladaas markuu u socday Nebi Yuunus calayhi salaam, markii marka uu doontii fuulay, uu badda dhex bartankeeda marayo, baa waxaa ku yimid dabeelo iyo hirar iyo amwaaj iyo adduun. Doontu marka waxay ahayd doon buuxda oo laba maaragtay level ama laba maaragtay dabakh bay lahayd. Dabaq hoosuu Nebi Yuunus calayhi salaam iska hurday, wayna buuxday. Alle wuxuu yidhi: "Id abaqa ila alfulki almashxuun." Fulki yani buuxa buu u baxay, wuu dadoobay, yani asagoo aan la fasixin buu Nebi Yuunus baxay, lanna waxay ahayd inuu sugo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahna muusan dhihin fadhi, laakiin waxay ahayd inuu sugo Ilahay subxana wa tacaala amarkiisa. Wuu baxay. Marka Alle wuxuu ku tilmaamay abaqa, yani qof addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah.
Aanay Ilaahay ka amar qaadanin wey. Fasaahama, markii badda marka ay hirkii kacday oo dabeelihii kacday, isku maaragtay hirarkii kacday oo la yaabay, waxaa u dhaqan ahaa dadkii waagaha noolaa oo dhaqan jaahili ahaa in ay inta isku yimaadaan qorituur samaystaan oo ay yidhaahdaan, yacni dabeelahan iyo mawjadahan waxay u socdaan qof naga mid ah baa khalad soo sameeyey, marka waa qori tuuranaynaa. Badanaana waxay aaminsanaayeen dhaca inuu ku dhaco qorituurku, inuu ku dhaco qofkii khaladka soo sameeyey. Markaasay badda ka tuuri jireen, waxay aaminsanaayeen iyo markuu hirku uu degayo. Markii ay badda dhexbartanka maraayeen, hirkii uu kacayba, waxay yidhahdeen qof baa nagu dhex jira oo maaragtay oo aabiq ah oo amarka Ilahi subxana wa tacala aan soo qaadanin, qorituur aan samayno. Nebi Yunus baa la soo kiciyey, ayaga dhan baa isku yimaadeen, qorituur baa la sameeyey, Yunus calayhi salaam bay ku soo baxday. Markaasay yidhahdeen ninkan waa nin nebi heesee samaynaa. Mar labaad baa qorituurka la tuuray, haddana Nebi Yunus bay ku soo baxday. Mar saddexaad baa haddana qorituurka la sameeyey. Riwaayaadka waxay leeyihiin taariikhiga ahoo oo maaragtay, inkastoo Israa'iiliya aad u badan yihiin, saddex jeer bay Nebi Yunus ku soo dhacday. War Yunus oo maxaa tala ah? War meesha iga tuura. Wuu xayta Nebi Yunus, baddii baa lagu tuuray. Hadda waa bad dhex bartankeed oo inta mawjado iyo hirar iyo wax socda. Isla markii Ilaahay wuxuu u diyaariyey xuut ama nibiri. Nibirigaasu marka Alle wuxuu yidhi fasaahama fakana min almudxadiin. Nebi iyo Nebi Yunus wuu qori tuurtay, wuxuuna ka mid noqday kuwii ku khasaaroobay, yani waa laga raayey oo kumuusan bixin asaga xidigtii, yani qori tuurkii. Faltaqamahu alxuut, isla markii yaa laqay? Nibirigii baa laqay. Iltaqamahu, iltiqaamku luqadda Carabiga waa waxaa la yidhahdaa yani qofka markuusan wax ruugin, yani cuntaa cuntay dig baa ka siisa, isla markiiba oo sii gudbisay, iltiqaam. Haddii kale waxaa la dhihi lahaa faakalahu alxuut, xuutkii baa yani wuu qararamsaday. Yani lafdiga inuu Ilahi subxana wa tacala lafdiga ku cabiray waa lafdi runtii cajiib ahoo qiimo badan. Faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim, yani xuutkii nibirigii baa laqay asagoo weliba eedeysana ah. Wa huwa muliim min laama, wuu eedeeyey, yaluumu ama laa'imun, fahuwa muliim, mid eedeysana ah. Yani waxay leeyihiin cagku iyo adiga yani waxaan maaragtay Yunisow adaa maaragtay soo orday, adiga maaragtay arrintaa noogu sababa. Wa huwa muliim. Alle wuxuu yidhi falowlaa annahu kaana min almusabixiin, hadduusan ahaan lahayn Nebi Yunus calayhi salaam mid Ilaahay subxana wa tacaala u tasbiixsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, wuxuu yani ku nagaani lahaa oo dhex fadhin lahaa ilaa yowmi alqiyaama caloosha nibrigaas. Nibriga culimada waxay yidhaahdaan, culamaa xayawaanaadka iyo ka sheekeeya waxay yidhahdaan wuu noocyo badan yahay, noocna ilkuu leeyahay, noocna ilka ma leh. Nooca aan ilkaha lahayn waxaa la yidhahdaa yaquut alazraq, waa xuudka kiisa buluuga ah, ama waxaa la yidhahdaa alcambar, waa kuwa waaweyn oo cimlaaq ah oo ilaa 25 mitir ilaa 30 mitir dherarkiisu yahay, waana aad buu u yaryahay. Waxaa laga yaabaa inuu inqiraadba dabargo uu ku dhaca dhici karta. Waxaa dhici karta inuu dabargo uu ku dhaco, wayna yar yihiin kuwaas. Waxaa la yidhahdaa kuwaas ilka male, waana kuwa aad ku waaweyn. Waxay u badan tahay marka Nebi Yunus inuu laqay nebiri noocaasa oo aan ilka lahayn. Lafdiga aayaddan noo sheegaya faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Markuu calooshii uu dhex galay Nebi Yunus calayhi salaam, mu'arikhiintu waxay yidhahdaan wuxuu u maleeyey Nebi Yunus inuuba dhintayba, lianna maqshiyun calayhi buu noqday, wuu suuxay, meeshuu ku dhex jiray. Intuu ku dhex jiray Ilah baa subxaanahu wa tacaala og, laakiin culummada muxadisiinta alimaamu Shacbi wuxuu leeyahay wuxuu ku jiray saacado, bar uu laqay nibirigu, habeenkiina wuu soo tufay. Alimaam Abu Qataada wuxuu leeyahay wuxuu ku jiray Nebi Yunus calayhi salaam nibiriga calooshiisa 3 maalmood iyo 3 habeen, waana riwaayaad oo Israa'iiliya oo kitaabka Towradna uu ku qoran yahay, laakiin Ilaah baa subxaanahu wa tacaala naga yaqaan intuu uu ku nagaaday. Laakiin waxaa laa shaka ah nibirida calooshiis waxaa ka buuxa wixii dee uu cunayey iyo wixii badda uu ka soo qaatay iyo acid tiro badan iyo maaragtay cawaaliqda badda iyo biyo iyo dheecaan iyo wax dee laga sheekeyn kara maaha. Calooshaasu marka Nebi Yunus calayhi salaam dhex galay, mudduu marka ku suxsanaa meesha. Markuu soo kacay, riwaayad baa waxay leeyihiin Nebi Yunus calayhi salaam isla markiiba waa uu sujuuday. Markaasu wuxuu yidhi yaa Rabbi, waxaan kugu caabuday oon kugu sujuuday meel hadda ka horna aan lagugu caabudin, qof iga horreeyana aan kugu caabudin. Nibiri calooshiis qof ku sujuuday, wax hore u dhacayna ma ahan. Waxaana laga yaabaa ilaa yowm alqiyaamana inaysan dhicin baa dhici karta. Markaasuu Ilahi subxaana wa tacaala baryey, wuxuuna ku baryey ducadii Alla subxaana wa tacaala uu Suuratu Alambiya ku sheegay aan ku soo marnay. Alla uu yidhi isla markii wuxuu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahow, ilaah xaq lagu caabudo adiga aan ahayn ma jiro, xumaan oo dhan ba Allow subxaana wa tacaala waa ka nasahan tahay, anna waxaan ka mid ahay Kuwii naftooda dulmiyey. Ducadaas culimmada waxay leeyihiin Ilaah buu subxaanahu wa tacaala xumaana ka nasahay, tahliil iyo dikri Ilahina subxana wa tacaala waa uu la yimid, iqraarna waa uu sameeyey Nebi Yuunus calayhi asalaam. Ducadaas waa afdalu ducaa'in uu qof ku ducaysan karo, waana meeshii Nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi xadiidkii abi maaratay Sacd ibn Abi Waqaas uu warinayo, uu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam: "Afdalu ducaa'in waa ducaai nabiy illaahi Yunis calayhi asalaam." Qof duca uu ducaysto waa ducada Nebi Yunis uu ku ducaystay oo ah: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin." Taasu marka duca ma ahane, waa tahliil iyo dikri Ilaahay iyo xumaano Ilaah laga nasahlo iyo qofka inuu qiro inuu maarata yahay qof gaabiyey oo Ilahi subxana wa tacaala uu isku dulleeyo. Taas marka waxaa weeye waa madxi Ilahi subxana wa tacaala la ammaanayo. Waxay ka dhigan tahay marku qofka bini'aadanka ah duruuf kasta uu ku jiro, imtixaan kasta uu ku dhex jiro, ibtilaa kasta uu ku dhex jiro, inuu naftiisa ilaawo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xumaan ka nasaho, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ammaano. Marka adigoo marka nafta ku hayso oo nibiri calooshiisa ku jira, inaad naftaada ilaawdid, dhibaatada ku haysata aad ilaawdid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ammaantid, waa fii qimati alistislaami lilaahi subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka keenaysa inay ducadaana noqoto duca aad u qiimo badan. Nabigana sal slam ducada wuxuu u bixiyey ducaau lkarbi. Waa ducada qofka markuu dhibaataysan yahay, musiibo ay ku habsato, xanuun uu qabsado, arrin aad u weyn ay haysato, la rabo inuu Ilahi subxana wa tacaala ku ducaysto: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin." Markuu ducada akhriyey, Allah subxana wa tacaala Suurat Alambiya wuxuu leeyahay: "Fanajaynaahu min alghami." Isla markiiba yani dhibaatadii haysata waa laga badbaadiyey. "Fakashafnaa maa bihi min duri." Dhibaatadii haysataba waa laga feeday. Alla Suurat Saafaad muxuu ku leeyahay aayadda 145? "Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim." Isla markiiba waxaan usoo tuurnay Nebi Yuunis badda banaankeeda oo xeebta ah, asagoo weliba xanuunsan. Fanabadnaahu, waa soo tuurnay. Nibiriga ma soo tuurin ya Allah subxana wa tacaala muusan dhihin nibirigaa tuuray. Allah asagaa damiirka isku celiyay. Fanabadnaahu, annagaa tuurnay, bilcaraa'i, banaankaan kusoo tuurnay, xeebta banaankeedan kusoo tuurnay. Caraa marka waxaa la yihahdaa wax kasta oo qaawan. Yani waxaa caraa loogu bixiyey waa xeeb geed aan lahayn oo dhir aan lahayn oo bini aadan uusan ku noolayn oo biyo aan lahayn oo meel la gala aan lahayn. Bilcaraa'i waa meel ban ah oo bannaan baa lagu soo gamay. Walxaal huwa saqiimun, asagoo weliba xanuunsan. Nebi Yuunus calayhi salaam mudduu badda ku jiray, waatuu marka dawakhay oo uu maaragtay sakaraaday oo meesha ku xanuunsaday, aasidkiina uu maaragtay jirkii uu ka cunay, dhar la'aanna waa uu ahaa, skiinkii iyo jildigii iyo maarata haraggii baa fiiqmay, leanna calooshu waa acid weeye, yani maado waxaa ku jirta oo maaragtay ku xanfafinaysa oo kaa cunaysa jirka. Markii banaanka marka uu kusoo dhacay, wuxuu u baahan yahay marka maaragtay cunto iyo biyo, meeluu harsado, dhar uu gashto, wax maaragtay ka dila, maxaa la yidhahdaa, maarata jirka u dhaya, intaba waa u baahnaa calayhi asalaam. Meesha lagu soo torana meel cidlaa bay ahayd. Allah isla markii wuxuu yidhi: "Waanbatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin." Isla markii waxaa loo soo saaray geed bocor ah. Bocor geedka loo yaqaano Soomaalida bocor bay yidhahdaan, Carabigana yaqtiin baa lagu yidhahdaa. Buu Allah wuxuu uga soo saaray xeebta, asagaa u soo saaray. "Waanbatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin." Geedkaa marka culimmada cilmu nabaadka waxay yidhahdaan waa geed baalal waaweyn, waa la harsan karaa, biyuu leeyahay, waa la cabi karaa, cuntaa loo isticmaali karaa, wuxuu dhayaa jirka, waa mudaad lilaksida, waa brotiin, nafaquu leeyahay. Isla markii wuu kusoo celinaya. Waa hal geed oo wuxuu u qabanayaa baahi badan oo Nebi Yuunus calayhi salaam ka haysatay xagga harsashada, cunidda, cabidda, wax jirkiisa uu isku dhayo, wax ka ilaaliya xataa xasharaadka iyo dubaabka iyo waxa ordaya, waana geeda ka kala cararaan xasharaadka o dhan. Geedkaasu marka Nebi Yuunus calayhi salaam hoos harsaday, biyihiisii cabay, cunto ka dhigtay, mara ka dhigtay oo huwaday. Ilahi subxana wa tacaala sidaasuu u badbaadiyey Nebi Yuunus calayhi salaam. Mar labaad baa waxaa loo soo celiyey marka dadkiisii, waxaa la yidhi aad wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. 100,000 dad ah baa loo diray. Magaalo marka waxay camiran magaaladaas Naynawa, 100,000 iyo ka badan baa deganaa. Culammada aw yaziiduun markay fasiraan waxay leeyihiin awdaas waa bimacnaa bal, sida Kuufiyiinta ay leeyihiin. Wa arsalnaahu, Nabi Yuunus waxaan u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 magaalo ay degan yihiin, aw yaziiduun, bal wayba ka badan yihiinba, calaa ariiqati alkuufiyiin.
Wamaa amru saacati ilaa kalamxi albasari aw huwa aqrab oo kale. Ama waxaa la dhihi karaa 100,000 waxaa ahaa reer Bani Israa'iilka, inta kaloo ziyaadadana waxay ahayn dadka Carabta ah oo Ashuuriyiinta ah oo magaalada la deganaana waa la dhihi karaa. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, way rumeeyeen, markaasuu Ilahi subxaana wa tacaala waqti u sii raaxeeyey. Markii hore way diidanayeen, markii Ilahi subxana wa tacaala cadaabtiisa u timid oo daruurihii cirka usoo istaageen oo ay yaabeen, bay odayaasha u tageen, waxay yidhahdeen: "War maxaa tale ah?" Waxay yidhahdeen: "Qof kastoo naga mid ah ha soo saaro qoyskiisa iyo xaasaskiisa iyo ciyaalkiisa, Ilaahay ha la baryo." Nebi Yuunus wuu ka maqnaa markaas. Ilaah bay baryeen, Ilahi subxana wa tacaala cadaabtii waa uu ka dulqaaday, ayagoo marka hore xaq u lahaa in la cadaabo. Waana qoomka keliya oo inta Ilahi subxana wa tacaala cadaabkiisii waqtigii la gaaray u yimid, haddana Ilahi subxana wa tacaala cadaabta uu ka dulqaaday. Leanna mar haddii cadaabta Ilaahay ay timaado, ama qofka xaalatu sakaraad uu istaago ama xaalatulgaraq uu tago, wax iimaana Ilahi subxana wa tacaala kama aqbalo. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala suuratu Yunus buu ku sheegay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yunus. Hore uma dhicin qoom inta Ilahi subxana wa tacaala ku beeniyeen, cadaabtii Alla u timid, haddana ay anfacday iimaankooda, ilaa reer Yunus maahane. Lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Suuradda Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kusoo gabagabeeyey aayad cajiiba: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu horey u xukumay oo looxul maxfuud ku qoray inay mar walba caaqibada iyo adduunka guusha iyo gargaarka iyo intisaarku ay leeyihiin dadka muslimiinta iyo rususha Ilahi subxana wa tacaala. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Allah wuxuu leeyahy: subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Suuraddan waa suurad ibtilaa ah, waa imtixaan. Waxaan u baahannahay inaa Ilahi subxana wa tacaala istislaam dhaba u sameyno, inaa Ilahi subxana wa tacaala duca weydiisano mar walboo karbi iyo dhibaato iyo ina qabsato, sida xanuunkan hadda karoonaho jira. Ilaahay subxaana wa tacaala aan gacmaha kor ugu taagno, Alla subxana wa tacaala aan ammaano, Ilahi subxana wa tacaala aan isku xirno. Ducadaas Alla waa uu naga aqbalaya, sida Alla subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ba uu yiri sala Allahu alay wasalam. Ducadaas khaas kuma aysan ahayn Nebi Yuunus, bal mu'miniinta oo dhan bay caam u tahay. Alla wuxuu yidhi: wanajaynaahu min alghami wakadalika nunji lmu'miniin. Sida Nebi Yuunus loo badbaadiyey buu Alla subxana wa tacaala dadka mu'miniintaana Alla u badbaadinaya, hadday Ilaahay subxaana wa tacaala aaminaan, rumeeyaan, asaga Alla subxaana wa tacaala ay baryaan. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.